Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu naxariistee, halkan oo ah deegaanka Xabaalo Tumaaleed oo magaalada Berbera kaga beegan 20 kilomitir dhanka galbeed, waxaa ka dhacay shilkan gaadhi oo uu sababay isku dhac dukhaankan iyo baskani ay isku dhaceen. Shilka ayaa sida MMTV ay u sheegeen dad halkani ku sugnaa ay ku dhinteen afar qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Meydadka ayaa loo qaaday dhanka cisbitaalka guud, sidoo kalena dhaawacyada ayaa loola cararay islamarkaasina lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Daawadayaal, ee telefishinka MMTV markuu tegey halka uu shilku ka dhacay, intaasi kadib waxaanu nimid halkan oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Caashe Aadan Guuleed oo ah agaasimaha cisbitaalka ee guud ee magaalada Berbera ayaan kula kulannay. Agaasime, shilkan khasaaraha ka dhashay iyo noocyada yihiin nooga warran.
Qadar Ilaahay buu ahaa. Annaguna waan ka diyaar garowna, waanu ogeyn maalmaha caynkana in kolle shilal iyo wax dhici karaan. Marka laba gaari baa isku dhacay. Cisbitaalka waxaa soo gaadhay ilaa hadda meydku waa afar. Afartii waxay ku jiraan qolkii meydka. Dhaawacuna waa sideed. Marka mid waan gudbinay, toddobadii kalena waa kuwan. Mid baan halka soo gudbinay, haa.
Kale dhaawacooda?
CT kan laga soo saaro madaxa. Haa, intii kale waa dhaawac fudud, waad arki kartaan, waa kuwan, waa wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Dawadiina waa u socotaa, shaqadiina waa u socotaa. Aad iyo aada baan ugu diyaar garownay, alxamdulilah. Isbitaalka capacitygiisa wuu wanaagsan yahay. Halkan aynu iminka joognaa waa halkii emergency-ga. Kaa idinka horeeyay weynina waa emergency iyo trauma. Marka si weyn oo wanaagsan baan ugu diyaar garownay. Ilahay wax kale inooguma keeno, laakiin haddii ay dhacdo xitaa diyaar baanu nahay. Kolleyba bishan oo dhan waxaanu iskaga jirnay standby, waaye ciidihii ciido fara badan baa jiray. Dad badan baa badda u yimaada, shilkuu iska dhacaa, waa cisbitaal. Marka mar walba inaan ugu jirno, Ilaahay intii dhimantayna ha u naxariisto, dadkoodiina samariya imaan Allah ka siiyo. Annaguna waan u heegan baan u nahay, insha Allah, biidnillaahi kariim. Cisbitaalka waxaa keliya odhan karaa waxaa weeyaan waxaa ka dhiman aanu dadka u gudbinaa waxaa weeyaan mashiinka weyne loo yaqaano CT can scan iyo MRI. Labadaas baa naga dhiman. Wax kasta oo qof bani aadana lagu manage gareeyo, dhakhaatiirtii baa jooga, dhakhaatiirtii qalliinkaa jooga, dhakhaatiirtii lafaha oo ajnabiga baa jooga, dhakhaatiirteennii oo dhan baa jooga, qayb walba uu leeyahay. Marka alxamdulilah, shaqaala tababarano fiican baa jooga, meel wanaagsan maanta maraya, maasha Allah, alxamdu.